Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay'adda caalamiga ah ee NRC u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka muhiimka ah ayaa waxaa wasiirka ku helinayay qaar ka mid ah la taliyayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Intii uu socday kulanka, labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay hal abuur cusub oo lagu xallin karo saameynta ka dhalatay hoos u dhaca deeqaha caalamiga ah, hirgelinta nidaamyo casri ahi oo lagu dardargelinayo horumarinta dowladnimada, iyo sidoo kale kordhinta iyo tayeynta iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale hay'adda NRC. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa kulanka ka sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeyso hay'adaha caalamiga ah si loo xaqiijiyo horumar iyo waxqabad ka jawaab celinaya baahiyaha dhabta ah ee bulshada Jubbaland. Waxa uuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashi ku salaysan daahfurnaan, saaxiibtinimo iyo in laga wada duulo qorshayaal midaysan. Dhinaca kale, wakiilka hay'adda NRC u qaabilsan Soomaaliya ayaa wasiirka uga mahadceliyey sida heerka sare ahayd ee ugu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Waxa uuna islamar ahaantaasi carabka ku adkeeyey in si wadajir ahi loogu lafaguray kulankani qodobo muhiim u ahi bulshada Jubbaland, isagoo xusay inay ka go'an tahay hay'ad ahaan inay si dhammaystiran ula shaqeeyaan wasaaradda si loo hirgeliyo hiigsiga iyo qodobada lagu heshiiyey. Ugu dambeyn, kulanka ayaa kusoo idlaaday jawi is-afgarad iyo sidoo kale rajo wanaag ahi, iyadoo labada dhinac ay xaqiijiyeen rabitaan buuxa oo ku aadan xoojinta sare u qaadidda wada shaqeynta u dhexeysa dowladda Jubbaland iyo sidoo kale hay'adda NRC.